Waa hagaag, daawadayaal iyo dhageystayaal, waxaa ii suuragashay maanta inaan wareysi aan la yeeshto weliba ku saabsan waayo aragnimadiisa iyo inta xilliga uu ku guda jiray saxaafadda, khibradiisa saxaafadeed, wariye Xasan Abuukar Cali Xasan Baydhabo oo ka mid ah wariyaasha iminka ka howlgala Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xilligii barisimaadkiina ka shaqeynayay.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantahay, Aamino. 1979-kii markaan secondary ka soo baxay ayaan shaqo ka bilaabay wasaaradda warfaafinta. Waxaan ka soo shaqeeyey library-ga, idaacadda oo tababar aan u qaatay, iyo Cabdullaahi Al Afrax, Afraxyare, oo iyagana barnaamijyada iyo sida warka loo xameey waxa ay baray. Kadib narration baan galay. Narration ama micnaheedu waxa wey waa xiriirinta. Xiriirinta markii aan galay muddaan ku jiray, kadibna waxaa la ii bedelay library-ga, meesha buugagta kor wasaaradda warfaafinta meesha ugu sareyso oo hadda lagu shiro. Waxaan la shaqeynay nin la yidhahdo Maxamed Muudey Maaxi oo madaxa maktabadda ahaa baan la shaqeynayay. Kadib library-ga marka aa laiga soo bedelay, waxaa la keenay arkibiyada. Cabdi Xaaji Goobdoon oo 81-kii isagana arkiibiyada geeyey. Gada ayaan la shaqeeyey iyo gabar Dahaba la yidhaahdo. Kadib waxaa lii bedelay golaha murtida madaalada, National Theatreka, oo ruwaayadaha iyo barnaamijyadaha aan ka xiriirin jiray ilaa iyo 90-kii. Waxaan wada shaqeynaynay, isagana igala shaqeynayay, idaacaddana ka tirsanaa, nin saaxiibkaya Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha, oo hadda jooga Jarmalka.
Oo weli ka howlgala hadda TV-ga qaranka iyo
Oo wax warar buu usoo diray ahaa, Jarmalku joogaa.
Marka Xasanow, wariyaasha caanka ahaa ee kula shaqeyn jiray yaa ka xusi kartaa?
Wallaahi aniga wariyaasha caanka ah oo ani ila shaqeeyey iga horreeyey qaar waa kusoo gaaray. Nin walba shaqadiisa gaarku horta qabsanayay, laakiin wariyaasha kaabada adag u dhigay idaacaddan hadda aan ka shaqeyno, Radio Muqdisho, oo magaca ku lahaa oo qiimaha ku lahaa waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah ragga horta qaar baa waxaa la qaatay 66-kii, sidaan taariikhda ku hayo. Ani mar dambaan iska ahaa wasaaradda aan imid. 66-kii idaacadda waxaa la qaatay Axmed Alaskar, Yaasiin Xaaji Ismaaciil, Idriis Xasan Diiriye, Weli Xaaji Cali Caynabo, Axmed Cali Askar, Siciid Cadaani, Saleebaan Daare Afqarshe, waa badan yihiin. Marka kuwaasaa soo bilaabay oo aada u soo dhisay idaacadda Radio Muqdisho. Kadibna 73-kii, 72-kii dhammaadkeeda ayaa tababar loo furo, ayaa markay Xalana ka soo baxeen, shaqada qaranka ay soo dhamaysteen. Waxaa ka mid ah Maxamed Aadan Xirsi Teera, Axmed Xasan Cawke, ninka la yiraahdo Yonis Cali Nuur, Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, adigu rag badan oo qoryooleygan hadda librariga joogo ka mid yahay ayaa yimid. Nimankaas ayaa waxay ahaa niman tayadooda dhisan tahay. Intooda badan waxay kasoo baxeen dugsiga sare ee Camuud ayay kasoo baxeen. Marka dee raggaas qaar badanna dee way tageenoo oo BBC da iyo meelo kale iska aadeen. Yunisara wiil la yidhaahdo kusoo gaaro, isagana dhalinyaro ahaa oo markii dambe ka ruqsaystay oo boqortooyada Saudi Arabia isagana iska aaday. Nin la yidhaahdo oo isagana markaan anigu bilaabayay narrationka 80-kii horaanteeda, markii tababarada ay dhammaadeen, waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray gabadhii Kaltuun Daahir Diiriya ka mid ah. Waxaa ka mid ah Sacdiye Xasan Ismaaciil. Waxaa ka mid ah Axmed Ibraahim Imbasi, Axmed Muumin Doolaal iyo iyaga Allah u naxariiste way shaqaynayay markaas aniga aan imanayay. Waxaa jiray Maxamed Yuusuf Nuur Taradish oo isagana isaga tegey. Dhalinyaro badanaa ka tagtay oo badan. Dadkii waaweynaa dee iyagu waaba ka tageen. Dee waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Aadan Nuux Dhuule oo kale, oo isaga Sacuudiga shaqo ka bilaabay, safaaradda Sacuudiga meeshan Air Sacuudi, diyaaradaha, meesha shirkadda diyaaradaha shaqo ka bilaabay, isaga tegey baa anigu imid. Kadibna dee BBC meelaa soo aaday.
Waa tahay.
Xasanow, Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xilligii hore barnaamij
Waxaa la oran jiray codkii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya.
ayaa la oran jiray. Barnaamijyadii ka bixi jiray kuwooda ugu caansanay dadka jeclaayeen waa barnaamijyadii?
Barnaamijyada intooda badan waa la jeclaa. Barnaamijyada Radio Muqdisho ka baxaya dee idaacadda waxay ahayd mid taya leh. Radio Muqdisho, Radio Hargeysa aad iyo aad loo dhegeysan jiray. Radio Hargeysa markaan anigu warbaahintan imanayay, Cabdikariin Xaashi Ducaale agaasimo ka ahaa. Maraan Hargeysa tegey 80-kii, mar aan xagga boqosho ku tegey, Cabdikariin Xaashi Ducaale agaasimo ka ahaa. Kadibna waxaa bedelay 73-kii baan u malaynayaa nin isduwaha barnaamijyada halkan ka ahaa. Markii aniga aan bilaabayay wasaaradda shaqadeeda, waxaa la dhihi jiray, Allah u naxariistay, Cali Sheekh Axmed Caraale. Markii dambe Xasan Kuuriya la geeyey gabagabadii.
Marka barnaamijyada maxaa ka mid ah barnaamijyada dadka aada u jeclaayeen inay dhegeystaan?
Barnaamijyada aada loo dhegeysto waxaa ka mid ah barnaamijka hadda aniga aan idaacadda ka sheego, In Maqashi Imadadaali. Magaceedana waxaa lahaa oo curiyeyba Weli Xaaji Cali Aynab oo Allah u naxariistay, Hargeysa ku dhintay muddo dhowr sannadood hadda laga joogo. Waxaa ka mida barnaamijka Bandhiga Raadiyaha, Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo Cali Sheekh Axmed Caraale iyo Embase iyo rag baa socodsiin jiray oo lagu yaqiinay, aad baa loo dhegeysan jiray. Magazine program baa la yidhahdaa. Inkastoo hadda dibadda aad kusoo qaadataanoo faaqidaada adduunka oo kale aad ka dhigteen, laakiin magazine program mawduucyada looga hadlo ay nooc weye, waa waabax, wax walba lagu soo qaadan karaa. Barnaamijka Bandhiga Raadiyaha raggaasaa socodsiin jiray, waa la jeclaa. Barnaamijyada kale oo la jeclaa waxaa ka mid ah barnaamijkii amuuraha Africa, barnaamijkii Carabta, barnaamijka maxaan ku irahdaa Ila Tali. Way badnaayeen barnaamijyada. Soomaalida Maanta.
Soomaali Maanta. Barnaamijyadaas waa barnaamijyada aadka u dhageysan jireen dadka ay jeclaayeen. Waayahay Xasanow, maadaama aa muddo dheer saxaafadda aa ku guda jirtay, xilli hore iyo xilli dambe oo hadda aan joogno ka shaqeynaysa weli joogtay, bal ka waran xilliga hore sidii loo shaqeyn jiray iyo sida hadda saxaafadda ay u howlgasho? Maxay tahay farqi miyaa u dhexeeya mise waa Haye.
Farqi weyn baa u dhexeeya. Awal saxaafadda waxaa ka shaqayn jiray niman aqoontoodu aada u sareyso oo taya leh oo cod waxaa lagu xilin jiray aqoon iyo cod. Nin carab kala iyo nin maxaan ku idhahdaa sanka ka hadlaya iyo nin maxaan ku idhaahdaa aan hadalkiisa aada loo fahmaynin ayaa hadda laga yaabaa in uu warka aqriyo, laakiin markaas waxaa lagu xulan jiray aqoonta, waxaa lagu xulan jiray maxaan ku idhahdaa codkiisa, voiceka, cod fiican inuu leeyahay. Haddii codkiisa uu fiican yahayna dee waa la qaadan jiray oo dadku fahmi karaan. Marka tababar fiican waa la siin jiray, iyagoo awalba dugsi sare oo waxbarashada xilligii Peace Corps qaarkood ka baxeen, kuwii kalena ay kaga daydeen waxbarashada.
Marka Weyn xadidnaya.
Waa yani tababar fiicanaa la siiyey ha.
Marka saxaafadda xilligaasi way yareed oo way xadidneed miyaa?
Ma xadidnaan. Raadiyo Muqdisho, Raadiyo Hargeysa shaqeynaya, wax xadidan ma jirin oo si macquul baa loo shaqeynayay, inkastoo wararka antiga ku ah dowladdii markaa jirtay oo kacaanka inta badan laga reebi jiray warka, haddana idaacadda xiisay lahayd maanta iyo shalay xiisa lahayd.
Wariyaashana xilligaas iyaga wariyaal tayo leh ahaayeen? Wariyaal
Wariyaal tayale bay ahaayeen. Hadda 73-kii raggan la qaatay oo Dalmar iyo Ducaali iyo Aadan Nuxdhuuli iyo Cawka iyo Yonis iyo Teere iyo niman secondary ka soo baxay oo Camuud iyo maxaan ku rahdaa secondarygooda dhisan buu ahaayo oo
Aada u Xasano, waa mahadsan tahay waqtigoona hayo. Ugu dambeyntii hal iyo labo maxaa kula talinaya dhalinyarada hadda soo gelaysa saxaafadda?
Waxaan kula talinayaa, annagu dadkii hore waa dhegeysan jirnay, inay dhegeystaan dadka hadda dadkii ka waaweynaa oo ka aragsanaa. Waxaad arkaysaa dhalinyaro yar yaroo afka goosanaysa dadka ka horreeyay oo aan waxba ka qaadanaynin. Taasina waxaa ay sabab u ah burburka dalka ka dhacay muddo dheer oo dhibaato badan dalka ka jirtay.
Marka wariyuhu waxaa leedahay waa inuu wax dhageysto, wax akhriyaa.
Marka waa wax inuu dhegeysta, wax aqriyaa. Librarya meeshan ku yaalla, buugaag baa la aqrin jiray, macluumaad baa lagala bixi jiray, waxbaa laga faa'iideysan jiray. Marka wariyaha waxaa lagama maarmaana in uu ku fakaro inuu waxbarashadiisa sii wato, inuu juqraafiga barto, inuu taariikhda barto, in historiga waxa o dhan uu barto, yani ma ogtahay cilmiga guud inuu barto, taasoo ma taqaannaa ee keenaysa in aqoontiisa ay sare u kacdo.